Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaan kusoo qaadan doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono aad bay u fara badnaan doonaa. Waxaan ugu waaweynaysa markaan aan ka dhihi doonaa maalinta kubadeed, sida kelmadu macno u leedahay, Liverpool iyo Manchester City. Maxaa laga yiri kulankan iyo weliba rikooradiisa naadiga kubadda cagta ee Liverpool? Maxay kaga dhigan tahay? Maxay u baahan tahay City inay garaacdo kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Iyaduna waan ka hadli doonaa, wax badan baan dul istaagi doonaa. Markaasi soo dhawaada channel, subscribe saaro, si share gare muuqaalka, like ku dhiirigeli. Haddii uu rabiraali ka noqdo muuqaalka, waxaan ka codsanayaa in in badan aad gaarsiisaan oo aad sii share garaysaan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Dabcan kulan badan baa la ciyaaray shalay, waqti badan ma siin doono, laakiin aan isku dayi doonaa inaan dul marno. Nadiga kubadda cagta Manchester United, macalinkeeda Ruben Amorim, kadib barbarihii shalayto 2-2 kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay la galeen, su-aal baa laga weydiiyey. Waxa uu sheegay in kooxdu hal arrin ay ka fiirinayaan, isla markaana wuxuu yidhi: "Barbaro waan galnay, waa sax, dhibco waa luminay," buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi waxaa ka darnayd in annaga guuldaraysano oo nala garaaco markaasi. Laakiin wuxuu yidhi kooxdu waxaan maraynaa marxaladda aan wax ku dhisi karno, isla markaana meel fiican aan gaari karno. Wuxuu sheegay in xidigu ay dadaaleen, bandhig positive uu isagu ah, isla markaana ay sii wanaajin doonaan. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United, wiilkooda Bryan Mbeumo oo isagoo goolka markaa koowaad u dhaliyay Manchester United ayaa la weydiiyey, ka waran baa la yidhi. War wuxuu yidhi: "War maa idiin sheegaa? War anigu ma idiin sheegaa?" buu yidhi. "Meeshan waxaan ka sameynaya waa ii fantastic," buu yidhi, "waana ii fadhidaa." Markaa Manchester United ayaa ku guuleysta. Marka wuxuu yidhi in anagu dhibicaan helno, laakiin waan sii wadi doonaa. Hadda Manchester United waxay ku jirtaa kaalinta sideedaad. Ka waran, kaalinta labaad bay fadhin lahaayeen haddii ay soo guuleysan lahaayeen markaa, ama almost kaalinta saddexaad, laakiin isku dhibco bay ahaan lahaayeen Chelsea markaasi. Laakiin fursad qaaliya ayay lumiyeen markaasi. Geesta kale, Arsenal iyo Sunderland xalay ciddii waa la ciilay, cabaadkoodii baa ka baxay markaasi. Reer Arsenal oo qeylinay baan arkayay: "Annaga horiga hore baa noola ka diiday, annagu waxay ahayd marka kooxdan casaan in la siiyo, annagu sidaas ma ahayn, annagu waxaa waaba istijaabinayna gool in nala ka dhalin karo." Balaayay kuu tirinayaan. Si kastaba ha tiriyaan ama waxay doonaan ha sheegaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa Manchester United, marxaladda naadiga kubadda cagta ee Arsenal xalay dadaalkeedu wuxuu ahaa hal bacaad lagu lisay kadib markii barbaro lagu qabtay markaasi, taasoo ka dhigi karta maanta Liverpool iyo City tii soo guuleysata inay soo yareyn karto farqiga. Midna afar bay ka dhigi doontaa, midna shan. Markaa Arteta ayaa isagu difaacay kooxdiis. Wuxuu sheegay barbaraha cadaalad ha ahaado buu yidhi, laakiin haddana waxaan ka xunnahay buu dhibco inaan lumino, laakiin waan sii wadi doonaa halka maanta aan taagannahay. Xalay dhibic ay heleen, 26 dhibcood bay iyagu hadda istaagayaan, halkii 25 iyagu hore ay u joogeen, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaan kuu sheegayaa Chelsea xalay waxay ahaayeen diiqyada tartanka markaasi. Haddaan ku idhaahda saaka ka waran kaalinta labaad, xalay waxaa ku waabariistay kooxda Chelsea oo saakaba ku jirta markaasi. Saakadan Chelsea aad arkaysaan kaalinta labaad bay ku jiraan. Haa, ha ka shakina, runtii cajiib bay ahaayeen. Saddex gool Malo Gusto, Joao Pedro iyo Pedro Neto. Garnacho laba assist baa laga kacay, labo hal xitaa maaha, laba caawin buu sameeyey xalay. Waa u fadhida canugu, waa degay noocuma kulankan waa buuqiisu xoogaa maalmaha lama maqal, laakiin anigaas tintiisu dhinaca uma xiirato. Markaa Garnacho la yihahdaa, waa nin meel fariisanaya ma aha, waa nin buubuub badano, laakiin guusha bay gaartay. Hadda waxay leedahay Chelsea 20 dhibcood, lix dhibcood oo nadiifa ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal hogaanka kaga haysaa markaa. Laakiin sanadkan wuxuu noqon doonaa horyaalka mid aada u xiiso badan, weliba ka duwan marka la eego. Weliba Joao Pedro, ninkaa boqolkiisa kulankiisii 100aad buu isagu Premier League gool ka dhaliyay. Weliba Estevao Willian waa soo noqdo, soo galay, assistigiisu ku turtay marka. Unbelievable. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea haddii sidaasi tahay, waxaa jira umuuro kaloo dunida kubadda cagta aada looga hadalhayo, waxaana ka mid a kulamada maanta la ciyaarayo. Waxaa ugu weyn kulanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Liverpool. Fiiri, Ekitike baa su-aal laga weydiiyey, ka waran baa layidhi kulankan ka hor. Horta mid ba idiin sheegaa buu yidhi. Ha, Slot wuxuu yidhi aniga waa ilaaliyaa, waardiye buuba iga yahay buu yidhi. Markaa adeegiisana anigu de kuma waxba kagama sheegayo buu yidhi, laakiin haddana laacib ahaan wuxuu yidhi mararka qaarkii culays baan markaasi aan kula kulmaa buu yidhi markaa, laakiin haddana de mar walba wuxuu rabaa tababaruhu kooxda inay 100% ahaato, halka ugu sarreeya kooxda ay taagnaato. Aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi anu markaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin City.
Laakiin ninka yaab kale wuxuu ahaa Cumar Marmoush, kaasoo isagu u digay kooxda kubadda cagta ee markaasi City. Ha, waa u digaya Liverpool buu u digaya. Wuxuu leeyahay markaasi aad baa markaa anagu ugu faraxsan inaan u dagaalami doono. Geesta kale wuxuu sheegay warbaahinta Ingiriiska waxay ka hadlaysaa Mohamed Salah, shabakada Marca oo kale xitaa Spain waxay leedahay waa qodax marka dhanxanaga kaga taagan, dhanxanaga kaga taagan Pep Guardiola, qodax halkaa kaga jirta, dalqada agteeda kaga taagan, markuu afka kala fur aan isku qaban karin ayay ka dhigan tahay Pep Guardiola Salaaxo. Weliba waxaa leeyahay maanta Salax inta uu qabto City ayuu lisi karaa oo meel saaraya maanta. Kulankiisu kulanka ku qarxi lahaa ayuu noqonaya, taariikh weyn ayay noqonaysaa maanta hadday kusoo badiso kooxda kubadda cagta Liverpool oo Itixaad iyadu tegaysa. Marka la eego kulankan, markaan ku leeyahay xiise gaara buu leeyahay, been maaha. Labada kooxood waxay kulmeen 1800, waa kun waa 184 kulan. Labada kooxood 184 kulan bay kulmeen. Waxaa lagu leeyahay 49 City baa guuleystay, 85na waxaa guuleystay nadiga kubadda cagta Liverpool. 50 barbara bay ku heshiiyeen. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey haddii aad rabti inaan ka hadlalno, 2-0 Liverpool baa kii ugu dambeeyey ku adkaatay February 2025. Kii kasii horreeyay 1-ga December 2024, 2-0, isla natiijadii ta ugu dambeysay oo kale bay ku adkaadeen. Kii kasii horeysay Maarso 10-keediina 2024-kii gool iyo gool ayaa lagu kala tegay. Marka Liverpool waxaa lagu leeyahay imtixaan adag baa marka maanta u yaala, sababtoo City bay la ciyaareysaa. City labadii kulan ee xilciyaareedkii hore home away baa loo dhaafay, marka saas loo dhangadeeyey. Markaasi waxaa lagu leeyahay Liverpool inta ay sidaas ula ciyaaraan saas ay u marto, waxay noqonaysaa isla tiradii hore. Markaa Liverpool laba kulan guuldaro inay kasoo gaarto waxay ku qaadan jirta 12 kulan markay ciyaaraan, afar barbaro iyo lix, afar guul iyo lix barbaro baan ka hadlaynaa. Natiijo xiriira in Liverpool ay markaasi kasoo gaarto guuldarooyin xiriira waxay ahayd intii udhexaysay Maarso 2015 ilaa December 2026, 2016, afar jeer baana markaa la dhangadeeyey. Liverpool ayaa guuleystay baa lagu leeyahay natiijooyinkii ugu dambeeyey, 2 gool iyo waxba markaasi labada kulanba. Markaa weliba Liverpool laba jeer oo xiriir inta u tagto garoonka Etihad Stadium kuma soo dhangadeyn kooxda kubadda cagta City. Imtixaan adag baa u yaalla maanta, waan arki doonaa hadday awoodi doonaan. Haddiise taa ay dhacdo, inta ay garoonka tagaan laba jeer oo xiriir ay kusoo adkaadaan, waxay dib loo xusuusanayaa markii taariikhda ay qorantay sanadkii 1987-dii ilaa iyo 81, 91-kii, markaasoo la xasuusto saddex jeer kooxda kubadda cagta Liverpool intay tagtay Itixaad kusoo dhangadeynaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Man City markaan ka hadlayn waxay guuleysteen 10 ka mid ah 12 kulan oo horyaalka oo ay kooxda xaamilo laqabka la ciyaareen, hal barbaro iyo hal markaa guuldaraa. Markaa guushii ugu dambeysay 4-1 Liverpool Anfield bay ahayd February 2021, iyagoo xaamilo laqab inta qabteen ayay ku aaseen garoonkooda Anfield. Markaasi tan iyo bishii Abriil ee tagtay marka loo eego City, haddii loo xisaabiyo dhibcihii horyaalka ay ka shaqaysteen, waa tan ugu badan. Markaanu ka hadleyno waa dhibcaha ugu badan, waxay heshay 42 dhibcood markaa 13 guul, 19 kulan, saddex barbare, saddex guuldarro baan ka hadlaynaa. Marka kuwan waa shidayin, caawa imtixaan adag baa yaalla. Ma is leedahay kuwa markaasi waa weliba Liverpool ogsoono kulamadii ugu dambeeyey guuldarooyin baa ku dhacay, laakiin silsiladahaasi rikoorada guusha guuldarada ah way iska soo dhaqeen kadib Aston Villa natiijadii 2 gool ay kaga adkaadeen. Markaa hore waxaad ogeedeenba saddex kulan oo banaanka waa lagu soo legday, taasoo ka dhigneed afar kulan. De haddii iyagu la negdana waxay noqonaysaa afar kulan inta banaanka ay baxaan oo xiriira dhagdhag la siinay. Hore Abriil 2012-kii bay ugu dhacday. Waan sugi doonaa. Marka kulamada kale xiisaha leh waxaa ka mid a kooxda Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona oo kala ciyaari doona galabnimada hore. Waxaa ciyaari doonta waqtiga dee lagu aadiyey oo ku khataar wixii la dhihi jiray kooxda kubadda cagta ee City waqtiga ciyaareyso iyo Liverpool ayay iska dhow yihiinba. Markaasi kuwan toddobada bay soo gelaya, laakiin kuwan xoogaa waqti yar baa u dhexeeya. Markaasi 34 jeer bay kulmeen kooxda Rayo Vallecano iyo Real Madrid, 26 jeer bay guuleystay, afarna Rayo, afar jeerna barbaro. Saddexdii kulan ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Rayo, 2-1 bay Real Madrid ku adkaatay, kii kale 3-3 buu ahaa, kii kasii horreeyana 1-1 buu ahaa, taasoo ku tusinaysa markaasi saddex kulan oo ugu dambeysay laba ka mid a barbare lagu celinaya Madrid. Caawa waxay u baahan tahay inay guuleysto, haddii kale Xabi Alonso kulamada xulka inta laga aadayo inta lagu maqan yahay adaa lagugu qaxweyn doonaa. Warbaahinta Madrid Ma haysato waxay iyadu ka hadasho. Waraysi xidig lala yeeshay iyo mooye, wax kale lama hayo markaasi. Haddaba shaxda Madrid ay kusoo geli karto waxaa ka mid ah shaxdan: goosha Courtois, Dean Huijsen iyo Militao, Trent caawa waxa leeyahay lagu soo bilaabo bay markaa dhici karta. Trent Alexander Arnold in lagu soo bilaabo baa dhici karta. Carrerasna waa kaalinta booska dambeedka bidix. Camavinga, Guler iyo Bellingham waa isbedel sida qadka dhexe lagu sameyn doono, sababtoo ah waxaa casaan qaba Tchouameni. Waad ogtihiin markaas isagu in xaalkiisu uu yahay midaan kooxda sinaba looga maarmay marxaladan. Mbappe, Fede Valverde ayaa laga yaabaa dhinaca midigta in lagu tuuro Mastantuono maadaama uu dhaawacan yahay, laakiin anigu waxaan qabaaba cunuga ma siisaan, ha cunuga ma ku tuurtaan, waa culays. Marka waan sugi doonaaye. Mbappena afka hore, Vinina in lagu soo bilaabo ay u badnaanaysaa. Markaa kooxda kubadda cagta Barcelona way ciyaari doontaa. Barcelona imtixaan adag baa u yaalo, waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Ciyaarta waxay ka dhici doontaa Estadio Abanca markaa Balaidos. Garoonka Balaidos garoon sahlan maaha, garoonkaas garoon sahlan maaha. Balaidos garoonka waa garoomada ugu dhibka badan Barcelona. Markaa Celta Vigo kulankii ugu dambeeyey ciyaari lahayd tartanka Europa League waan filayaa, xidigaheedu dhan waxay u keydsadeen Barcelona si ay u garaaci lahaayeen. Marka Barcelona waa loo yaabaa kulankan. Waan kuu sheegi doonaa sababta caawa Barcelona haddii laga badin karo, sababta loo leeyahay waa laga badinaya. 56 jeer bay labadu ay kulmeen, 12 Celta Vigo waa guuleystay. Kooxda kubadda cagta Barcelona 29, 15 jeerna baro. Saddexdii kul ugu dambeeyey fiiri, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa 4-3 ku adkaatay kii ugu dambeeyey, kii kasii horreeyay 2-2, kii kasii horreeyna 2-1 bay Barcelona ku adkaatay. Marka caalkuma qurux badan markaan ku leeyahay, been maaha. Odaygii ahaa Rashford iyo Felix waxaa lagu leeyahay tababarkii ugu dambeeyey aad baa markaa sare loogu qaaday cunuga tababarkiisa. Weli waxaa lagu leeyahay 15 kulan oo kamid ah asalka 12 buu line-up ahaa markaasi. Weliba markii hore bench buu ahaa, haddase line-up buu noqday. 1046 daqiiqa buu isagu ciyaaray, toddoba goolna waa caawiyey. Ninkaa 80-kii daqiiqa kastaba gool buu ku lug leeyahay. Rikooradiisu waa wanaagsan yihiin, ma xuma. Felix ayaa ilmaha birta cunsiinayo. Waxaa leeyahay Kounde baa ka maqnaan doona, waxaa ciyaari doona ninkii ahaa cunugii maskiga watay, Eric Garcia ayaa booska dambeedka midig inuu ciyaaro bay u badnaanaysaa markaasi. Aspas waa diyaar. Barcelona mushkilad bay qabtaa marka la aadayo kulamada xulalka. Kulanka ugu dambeeya la aadaya kulamada xulalka laleeyahy iyagu waa la garaacaa. Fiiri, xilciyaareedkan waa galabgalab. Rayo bay markaasi ay la ciyaareen kulankii ugu dambeeyey kulamada xulalka bishii September waa lagu qabtay. Marka tii October ugu dambeysana Sevilla ba afar ka kicisay. Markaa hadda kanne waan sugi doonaa markaasi haddii ay iska dhaqi doonaan markaa ceebtaasi. Markaa waan arki doonaa kulamadu goormay soo galayaan, imise ayaana markaasi ay noqonayaan. Marka la eego kulamadu aad bay u xiisa badan yihiin. Tusaale haddii aan ku horeyno, kulamo badan baa jiri doona. Kooxda kubadda cagta kulamada Aston Villa oo kale Bournemouth bay la ciyaari doontaa, waana imtixaan adag runtii. Waxay la ciyaari doonaan waqti hore 5ta isla waqtigaasi kooxda kubadda cagta Bournemouth iyo Newcastle, Crystal Palace iyo nadiga Brighton, Nottingham Leedsna isla waqtigaasi. Waa marka 7dii qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika ayaa lagu leeyahay. Waxaa soo geli doonta naadiga kubadda cagta ee Man City iyo Liverpool, Itixaad bay ka dhici doontaa ciyaartaasi. Dabcan Real Madrid waxay soo geli doontaa 6dii qadar 15 daqiiqo. Saas daraadeed Cambi markaan ka daawano waxay soo geli doontaa tii kale Real City iyo Liverpool. Markaad eegtid, Celta Vigo ayaa waxay garoonkeeda ku marti qaadi doontaa Barcelona 11-ka habeenimo. Waa dhafar waayo, waa ciyaar dhafarkeedu ma sahlana. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantiin daawadayaal, sii share gareeya channel, subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad mahadsantihiin, nabadiino.